Inta shaqsi aa u rabto ama inta xaba aa ka sameyn rabto. Sidoo kale waxaa ku dareynaa vanilla. Vanilla iyadoo saan way jirtaa, iyadoo biyo dhalo ku jirtana way jirtaa. Waxaa ku darnay vaniladii. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa qorfo shiidan. Kan ma aha, waa qorfo keligiis oo shiidan. Marka vaniladii iyo aan ku darnay qorfihii shiidnaay aan isku garaacnay, waxaan ku dareynaa sokortii. Sokorta soo marka waxay ku xiran tahay qofka wuxuu rabo, yani hadduu sokor badan jecleen ase iska yareynaa, hadduu sokor badan jecel sokorta ilaa hadhow malabaa lagu cunaa ama malab la'aantiis xataa waa cuni kartaa. Marka anaga hadaa u baahanaa intaas ku darsado. Marka intaas gashanay, waxaan ku darayaa caano. Caanaha wuxuu ka kooban yahay caano booro waaye, caano oo waxaa jira caano raayaa jiro, caano muhiimadda caano garoor intaana ka ahayn waa loo isticmaali karaa hadda, laakiin waxaa noo qasan caano booro. Caanaha marka koob haafkiisa, haddaa wax badan sameysanayso sidoo kale waxaa ku darsan kartaa koob buuxo. Marka khaldada intaasay ka kooban tahay oo ah vanilla, ukun, qorfaha shiidan. Taawa soo qaadanay. Taawooyinka waxaa fiican non stick oo wax ku dhagaynin oo kale. Waxaa kurida ku shubanay, allahumma salli ala Muhammad, subagii oo butter subageena caadiga ah. Waxyar haddaa rabto saliid cadeey ama zayt zaytuun, saliid zaytuun waa ku samaysan kartaa. Kadib waxaan soo qaadanaynaa khaldadii aan isku qasana oo ahayd ka koobneed ukuntii, caanihii, vaniiladii iyo qorfihii. Rootigan badanaa wuxuu kaa caawin karaa haddaa inaa howl badan aa qabanin aa rabtid oo kale, martiday ku imaahayso oo kale, shaaxa uu karsanaysaa, maaragteen macaan oo kale oo u dhigmaa, qaybta macmacaanka uu geli karaa, sidoo kale quraac uu geli karaa, ilmaha oo kale cashada iyo maaragtay familiga oo kale. Sidoo kale waxyaabo badan oo maaragtay oo markay oo anfaca ama u buuxina. Dabkani waa inuu gaabnaadaa because of waxaan rabnaa wax yar oo gaduud oo qurux badan inuu noo noqdo.
Loo gaabiyo waa saas oo kale. Haddaad dabka u dheereysid, wuu gubanaa, wixiina maaragtay dhadhan ahaana ma u fiicno.